Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa shabakadda Miisaan. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono Maxamed Siciid Cabdi oo ku magac dheer BK. Waraysigani waxa uu noqon doonaa waraysi gaar ah oo ku saabsan guud ahaanba nolosha Maxamed. Waxaynu kusoo qaadan doonaa fankii ka hor iyo Maxamed intii uu fanka ku jiray, sababihii ku kalifay inuu fanka ka baxo. Sidoo kale waraysigan intuu socdo waxa aad ku maqli doontaan dhacdooyin iyo sheekooyin la yaab leh oo ku saabsan Maxamed, kuwaas oon hore looga maqal warbaahinta. Waxaynu kusoo qaadan doonaa sidoo kale heesihiisa macaan ee intii uu fanka ku jiray uu qaaday ee daboolan qisooyinkooda. Sheekooyinkaasi iyo kuwo kale oo tirabeelaaba waxaa inooga dhici doona caawa oo marti igu ah shabakadda Miisaan iyo waraysigan gaarka ah Maxamed Siciid Cabdi. Maxamed, soo dhowow.
Waa mahadsantahay saaxib Axmed Shimaali, waan ku dhowahay iyo shabakadaadan quruxda badan ee Miisaan.
Aad baan walaal kaaga mahad celinayaa inaad barnaamijkan waktigaaga gaarka ah noo hurtay oo aad nagala qayb qaadanayso.
Maasha Allah.
Marka hore soo dhawow, kusoo dhawow Miisaan TV.
Aad baad u mahadsan tahay Miisaan TV, aad baan ugu dhowahay. Inamada kabaradaha inaga duubayaan aad baan u salaamayaa. Adiga oo Axmed Shimaali ana waa aad baan kuu salaamaya, waana ku dhowahay. Dee waraysiga qaamam kalena waan ka faraxsanay.
Waay, toos baan waraysigiina u gelaynaa.
Way.
Su-aasheeda koobaad, waa kuma Maxamed Cabdi Siciid, Maxamed Siciid Cabdi?
Way. Magacayga waa Maxamed Siciid Cabdi BK, naanaysta waa BK. BK in badan baan sheegay. BK waa bakeri oo lasoo gaabiyey. Shaha anaad ugu xumahay weli alankana waan cabaa. Marka Maxamed Siciid Cabdi BK. Markii aan fanka ka baxayna dee magacyo badan oo lai bixiyey: Maxamed Khayr, Maxamed Mubaarak, Maxamed Iimaan, ma Hanti Qaran. Waa dee magacyo badan oo bulshadu ii bixisay baa jirta, laakiin magacayga waa Maxamed Siciid Cabdi BK.
Kuwaas uu ku qaban waaya laakiin.
Ha, laakiin waa BK ga dee ka weyn loogay noqoto. Waa taquran dee meelaha waa CV caadiya dee aad la tegeysa meel.
Aad iyo aad.
Maasha Allah. Marka Maxamed Siciid Cabdi de waa miskiinkan ku ag fadhiya.
Maxamed xagu ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay?
Maxamed wuxuu ku dhashay Muqdisho, waxaan ku barbaaray Ceergaabo. Dee si kal furan baan kuula hadlaya caawe. Kabanka waxaan ku bartay Ceergaabo, dugsi hoose dhexe Ceergaabaan kaga soo baxay. Dee taariikh saa u dheer malihi. Marka dee Maxamed BK waa ninka 2004kii baan bartayna kabanka.
Aan usoo noqda fanka Muqdishoad ku dhalatay.
Ha.
Dhalashadaadii Muqdisho kadib ma ku noqotay?
May, Muqdisho kuma noqon. Hay.
Waayihii Ceerigaabo iga war.
Ceergaabo waa
barbaarkaagii iyo waxyaabaad ka xasuusato.
Ceergaabo waa magaalo aada u fiican, waa magaalo taariikhiya, dalxiis fara badan bay leedahay oo xaggaa Midhisha ka xigta, Xamaas, Daalo, Hareed, Gaacid, Xidhxidh, Dayaxa, Godmo, Biyacas, Sanaag. Waa dhul aad u qurux badan ilaa Ceelaayo, ilaa dee Laasa Surud, Laas Qoray. Waa dhul aada u qurux badan oo waad is odhanaysa iya daaro qurqurux badan ka dhista oo ku noolaada. Marka Ceergaabo waa magaaladeydii. Reer Ceergaabo halkan aan ka salaamaya, waana halkan dee ku soo barbaaray ee macaafanka aan ku bartay oo asxaab badan baan ku leeyahay, halkan aan ka salaamaya. Marka dee waayo badan bay leedahay markaynu dusha marno. Dee arbow anigu nin reer Ceergaabaa baan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Way.
Waaye koley Ceerigaabo noloshaada kusoo bilaabmatay, halkaasaad kusoo barbaartay, dhulkaa quruxda badan aad iga sheekeynaysay.
Maasha Allah.
Fanka iyo xilliga aad kusoo biirtay ka war.
Fanka waxaan kusoo biiray, kabanka waxaan bartay 2004kii, oo dabadeedna aad baan u jeclaa. Markii dambe de Ilahay ba iga masaxay. Aad baan u jeclaa, dabadeedna halkaasaan Ceergaabaan ku bartay kabanka, midhaha, dee talentigan faraha badan leh ee laxanka iyo midhaha iyo kabanka iyo waxaba. Dee waxna waa hibo, waa wax loo dhasho, waxna waa wax la barto. Marka kabanka waan bartay, codka iyo laxanka iyo midhuhu iyo waxa kalena waa hibo.
Marka Maxamed, ma keligaa baa isbaray mise macallimiin iyo dadka kaa gacan qabtay baa jira oo markaa Ceerigaabada joogtay?
Ha, ninaanu saaxiib nahay oo la yidhahdo Qaasin Kaban leh, halkan ka salaamaynaa.
Qaasim Macruuf.
Qaasin Macruuf waa nin aada u wanaagsan. Nin Nuur Jaamac Siciid la yidhaahdo isna oo fanaan hore ahaan jiray. Qaasin baa i dhiirigeliyey, laakiin kabanka waxaan ku bartay cajaladaha caadiga ah ee fanaaniinta hore qaadi jiray baan gashan jiray. Guitar simplicha baan Shantii ugu horreysay jarayba. Markii dambe haddana sidaan u waday.
Bal simbilishka noo sheeg, simbilishka noo sheeg.
Waa gitaar yaroo lagu barto oo gacantaasi kuugu fadhiisanayso. Marka kaasaan ku bartay oo cajaladaha dee fanaaniintii hore qaadi jirtay qaraamiga ah ee baan ku bartay oo dee saan hadba ugu riixanaye rikoorka yaraa badhanka lahaa halkaasaan ku bartay.
Kuwaad ku riixi jirtay waxaa ka mid ah?
Dee Allah u naxariistay Cumar Dhuule, Maxamed Saleemaan Tubeec, Daauud Cali Masxaf oo dhintay oo deen jeclaa kabankiisa, Jiin Sheekh Muumin, rag macalimiinan dee aan dhegeysan jiray berigaha ilaa imika wanan ka baxay.
Way.
Waay.
Arrimahoodii aan ku noqday.
Ha.
Kolley Ceerigaabo Puntland maad uga gudubtay.
Ha.
Iiga warran waayo Puntland.
Horta Puntland beledkii wacnaa, dhulkii barakada lahaa, bidhaan iyo qurux lahaa, inaan booqdaan jeclaa. Waan salaamayaa reer Puntland, waddada aad wanaagsan. Muddaan ku noolaa Puntland. Nin baa berigii dacaayadiyo yidhi waxbuu ku iibin jiray,
Hay.
xamaali buu ka ahaan jiray. Rag badan oo dee anigu inta badan dadka uma jawaabo, oo niman badan oo youtubera oo nin la yidhaahdo Kabtan Ayuub oo sidaa igu dhilaya baan arkay oo caay oran jiray, liin buu ku iibin jiray buu yidhi Boosaaso.
Way. Hay hay hay.
Horta waxaan joogi jiray aniga waxaa siidigay ahaa Maxamed Siciid Jaqanaf, nin la yidhahdo taliyaha Puntland ahaa ee booliska.
Taliyihii booliiska.
Berigaa mirogan aada u jeclaayo cuni jiro. Waxaan fadhiisan jiray Cumar Khaliif Ciise Mudan meelow
Allah yarxam.
baan fadhiisan jiray. Fankana waxaan u heesi jiray dadka madaxda ee sare ee Amiin Xaaji Kheyr iyo Abshir Muuse Boqor iyo dee halkan Faarax nin la yidhaahdo iyo kabankana meel qurux badan.
Way. Reer Garowe oo dhan dee.
Meel qurux badan baan ku bartay.
Way.
Halkan odhan jiray waa xamaaliyo dushii raran jirayna, weligay dusheeda kiishimaan saarin.
Aha. Way.
Fankana meel qurux badan baan ku bartay. Reer Puntlandna waa dad ashraafa. Inta badan dadka maaragtay youtuberadu markay ku caayayaan, anigu cidnaba uma jawaabo.
Waa dee.
Markaa Kabtan Ayuubna waxaa leeyahay sedi waad igu degdegtay, meel qurux badan baan ku bartay kabanka.
Magaca cayda leh. Way. Oo Garowaadi.
Ha, Garowe, Boosaaso, reer Puntland waa dad aada u fiican. Markaana waxaan wada joogi jirnay nin Bashiir Faarax lagu guriye la yidhahdo, halkan aan ka salaamaya, oo nin aada u wanaagsana oo akhlaaq badan oo kabankana tuma oo macallina, Ilaahay wax dhaamaha ugu bedelo. Iyo ninkii dhintay dee codka macaana, Cabdullaahi Mirada Carshay, oo berigaa isagaa naga caansanaa, dhinaciisaan fadhiisan jiray.
Shay marada.
Nin aada u cod macaan buu ahaa, Ilahay oo naxariistee, wuu dhintay. Ninkii lahaa dee Boosaaso waa beled adigoon bukaan qabin baryo lagu nastaayo lagu baahi beela. Markaa reer Puntland waa dad sharaaf ashraafa, halkanaan ka salaamaya waana dhiirigelinaya iyagii madaxweynahooda tayada le wanaagsan, Siciid Cabdullaahi Deni iyo madaxda. Waxa le horu socda, waddo fiican baa haysaan reer Puntland, qalbigaan idinka jeclahay. Nin yaroo isna halkaa joogo baan isna aada u salaamaya, la yihahdaa tiktokerkaan iska baranay oo la yihahdo Geesey, God Geesi, God Geesi.
Geesi.
Ha, maasha Allah, asxaab badan baan Puntland ku leeyahay oo markaa mar baan deganaan jiray Garowe. Marka reer Puntland waa dad sharaf badan, karaamo leh.
Markaa malaha waan wadaagnaa, anigu qudhayda waan ku soo barbaaray gobonimadana waan kula qiraya reer Puntland.
Haye, maasha Allah, waa dad aada u wanaagsan. Ha, waan gar ha,
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waana salaaminaa dhammaantood, asxaabtaadii iyo kuwaygiiba.
way isku daraynaaba, weliba salaan kale aynugu daraynaa.
Way.
Maasha Allah, halkiina ka socda sharaftiina, karaamadiina, wanaagiina halkaa ka socda.
Aad iyo aad.
Marka weydinkaa baan idin leeyahay.
Waxaad iiga warantaa waayahaas Puntland aad ku noolayd, waxyaabihii kuugu xasuusta badnaa markaad Boosaaso joogto noqoto ama markaad Garowe joogtay ha noqoto, waxyaabihii aad ku xasuusato mid iyo laba.
Ha, oo aan cad u xasuusto, horta Puntland waa meel aada u fiican oo sharaf badan oo dad dee dadkeedana aad baynu u salaameynaa. Waxyaabahan aadka ugu xasuusto oo dee aan xasuusto, waxaan xasuustaa oo dee waxyaabaha dee aan isleeyahay dee haddeer aan halka igu soo dhacay, waxaad igu tiri maxaad ku xasuusataa? Waxaan ka xasuustaa waxaan la sameeyo kabanka iyo laxanka iyo waa wax aada u dhib badan.
Way.
Waxaan ka kacay Bashiir Faarax Gude Guray xaafadiisa, deedna Suweytaan doonaya inaan lug ku tago Boosaaso.
Boosaaso. Way.
Xaafadaha Boosaasona dee waa Suweyta iyo Gol Ciise iyo Laanta Hawada iyo Boosaaso, waa magaalada aada u fiican.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Deedna biyo kulule iyo dad ashraafa degan.
Biyo kulole iyo aad iyo aad.
Dabadeedna waan soo lugeeyey, mobil yaroo dan ka hadlaan sitaa. Iminka dee markaa laxanka kugu soo dhaco ama dhextaal, dee mobiladan La salaaxayaa dee noo fududayn jiray markii dambe. Anigoo waddada maraya unbaa waxay igu soo dhacday heesa armuu la yidhaahdo armuu iyo dilaac ishqigu dhextaalkeeda. Wax alaaliya waxaan ku duubaan masito.
Way.
Kabankiina suweytiga yaalla waan lugeynaya. Marka afkan ka xafiday waxay ahayd la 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 din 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 la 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 la. Adiga dib noo celiyey.
Way.
Gabadhe waxyaabahaasaan ku xusuustaa ayaan waddada xeebta marayay. Marka Boosaaso waa meel aad u fiican iyo Puntland. Intaasaan waxyaabahaasaan ku xasuustaa.
Waad qabatay habeenkii.
Kabankii baan la gaadhay. Deedna kabanka marka gacantaadaasaa aad ku xafidaysaa. Markuu laba jeer, saddex, afar jeer ku celisid, dhextaalka waad haysaa. Marka dadku dee waxay dhegeysan jireen wax laysku hagaajiyey. Laxanku waa gooni, midhuhu waa gooni, muusigu waa gooni, waxyaaba la isku kabkabay. Qofku markuu samaynayo halkaa fadhiyo waxaad sanaysaa aninkan waa la yakaamsiya.
Way.
Marka dee noloshaasi waa nololan ka soo baxay oo dee aada u adkayd, laakiin dee si kal laa furan baan dee baan kaaga sheekeynay.
Aad iyo aad. May caawa wax badan caawa wax badan bay ka dabaalan doon.
Mar hadday taariikh tahay, mar hadday taariikh tahay lasoo maray. Aan sii daro bari oo dhan aan isku daro. Mar baa jirtay dee reer Ceergaabo iyo Boosaaso waddadaasaa safarka uga yimaadaa. Waan jeclaan lahaa in la isku xidho oo madaxweynaha aan ka codsado inuu isku xidho Ceergaabo iyo waddadaa marta Ceel Doofaar. Dee gawaadhidu xaggaana waa tagtaa, xaggana waa tagtaa, safarku xaggaas uga yimaadaa. Bari aad baan u wada aqaanaa. Markaan dee lugeynayaan lahaa anoo damala xagariyo ceel buhda iyo xog kala guday doonayay taan rabaa waagu ii dilaacay kaca duhur baan ku soo baxay degmadaan u baahnaa anoo daalay socodkoo diiftii jacaylkiiyo diihaalan soo maraan daweyn dacal ka soo galay. Dadku kala dun fiicanay inan quruxda daymada taa-uus la moodaa dookhayga noqotay u dayoobay awgeed dawga dheer u soo maray.
Way.
Markaa dee bari nin maray unbaa garan karaya. Waa dal qurux badan, waa dad nasab baa degan, dad goba weeye. Halkan aan ka wada salaamaya. Shimaali markaan isku soo duubo, dadku waa gobe, waayuhunbaa gabay. Xeebaha in la maalgeliyo oo dadka shaqa abuur loo sameeyo dhalinyarada oo la dhiirigeliyo ayuunbaa ka dhimanaya.
Aad iyo aad.
Dadku waa gobe, waayaha gabay.
Wayaa gabay. Way.
Waay.
Way. Sidaad sheegtay caawa taariikh baynu ka sheekeynaynaa waxyaabo badan oo noloshaada ku saabsan. Puntland inta aan kaga imaado.
Waay.
Waad kasoo gudubtay.
Waay.
Puntland iyo Ceerigaabo.
Waay.
Hargeysaa timid.
Waay.
Hargeysa xilligaa timid iyo waxyaabihi aad kala kulantay iga warran iyadan.
Hargeysa waa magaalo fiican. Reer Somaliland halkan ka wada salaamaynaa. Waa dad sharaf leh. Waa meeshii aan caanka ku noqday.
Way.
Waa meel xusuus badan igu leh. Hargeysa. Waa meeshii dee wixii aan sitee talentigaygu qac ku yidhi dee ummaddu igu baratay.
Way.
Reer Somaliland waa dad karaamo leh, waa dad cisi leh, waa dad wanaag leh. Hadday midho tahay iyo hadday hadal tahayba dee wixii aan ku maamuusi karayay waan ku idhi. Markaan halka imi waxaan ku biiray kooxda Godir ee ciidanka booliska kaneeca haystay, Ilaahay oo naxariiste.
Ciidanka booliska. Adeera.
Marka aad baa lai soo dhaweeyey oo markaan qaaday guudkan kaa huwanaya calan yahow la gaafee saddex midab u gaar tahay magaca guule iyo nebi guudkiisa lagu qoray. Marka dee bulshadu in bay igu taqaanay. Marka Hargeysa waa magaalo fiican, taariikh fara badan leh. Dee halkan kuma soo koobi karno iyo cajalad.
Halkaan kaa dhex gale. Dadka qaar baa yidhaahdaa BK fanka waxaa ugu horreeyey inuu boolis ahaa.
Haye.
Marka miyay jirtaa mise boolisnimadu waa ciidanka?
Ciid dee koox baa ahayd. Kooxdaa weliba waan salaamayaa. Kooxda bamboyda tunta iyo kooxda wacyigelintu waa dee waa isku kooxun.
Aad iyo aad.
Marka iyaga laftooda waxaan jeclaa in la dhiso oo bamboyda la dhiso. Bamboydu waa inta badan dee calankay saaraan, waxay madaxdiisa hortaagaan in daraamada loo durbaana special loo isticmaalo, dad badan la qoro, la hagaajiyo. Aad baan u jeclahay. Marka kooxdaasan baan ku jiray oo wacyigelinta, qayb wacyigelinta bay leedahay oo booliska Goodir baa la yihahdaa.
Aad iyo aad.
Waa koox caana. Annaga iyo Yurub baa ku jirnay, Cirraa ku jiray, Cabdiraxmaan Oday, waa kooxdaasaan ku wada jiri jirnay.
Way.
Hay.
Heestii ugu horreysay Hargeysa iga war. Ku qaaday.
Sidee?
Heestii ugu horreysay ee aad qaaday ee ama amaad ku caanbaxday.
Amaan ku caanbaxay. Haa, heestaa waxaa leedahay Urugo. Horn Cable TV baan ka qaaday. Waxaa sameeyey Axmed Salamaan Bide, halkaan ka salaamaya. Nin aada u wanaagsan weeye, abwaana, riwaayado badan soo sameeyey Axmed Salamaan Bide.
Hadduu onkod yahay jacaylku, nimciyo roob soo iftiimay, gugoo ina soo abaaray, anigu waan u yeedhi lahayo, Allaha aan ka baryi lahayo, adaan soo maroon lahaa buu yidhi. Odaygu aad buu jacaylka u qiimeyn jiray.
Way.
Bej baan ka tegey. Markaa bejka aan ka tegey wuxuu ahaa: hadduu ubax yahay jacaylku, rugtayda agteed ka baxo, ku yaalla ila durdura, aroortii waa baryaba, anigu waan eegan lahayo, naftaydaa ilaashan lahayd. Axmed Salaamid halkaan aada uga salaamaya, waa nin abwaana, abwaaninteeni waaweyneydee dee
Ka mid ahaa aad iyo
waaweyn buu ku jiray. In la tixgeliyo oo la maamuuso oo caafimaadkooda iyo arrimahooda la wada sallaxo ayaan aada u jeclaan lahaa. Madaxda waxaan ka codsan lahaa inay abwaaninta ilaaliyaan, intii xanuunsanaysana dee dhakhtar la geeyo, dee laga warhayo. Raggaasi waa rag soo jabhadeeyo, dee meel fiican dee wax soo gaarsiiye, dee in la jiirjiirin la maamuuso baan dee ka codsan lahaa.
aad iyo.
Dee mar hadday taariikh tahay, si calool xaaran baan kuugu warramayaa.
Heestaasaa ugu horreysay.
Heestaasaa igu horreysay. Heestaa muusigeeda waxaa tumay Maxamed Cabdullaahi Diiriye Bulshaawi. Horn Cable TV baan ka qaaday. Inan aada u qaali aan halka ka salaamayo, Nimco Samriye, oo fanka iyo xidigahaba dee TV-gaanu ka soo baxnay u yahay, aadna markay halkaa fadhido dee daadihinaysa wax.
Si weyn. Ha. Ha.
Inta yare hore midhaha noo qori jirno, heestabiyada bulshada ka iibi jirtay. Halkan aan ka salaamayaa iyadiya, odaygeeda, caruurteeda. Nimco Samriye waa gabadh aada u qaaliya, maasha Allah. Dee taariikh baad iga wareysanaysaa, taariikhdana run baa laga sheegaa.
Aad iyo aad iyo
Ee dee faraa lama taagtaago.
aad. Salaamullahi baan dhammaanteed odhanayna.
Ha, maasha Allah.
Iyada yaa salaamdaba.
Ha.
Waxaan doonayaa inaan kugu celiyo. Waxaad ii sheegtay mirowga inaad marka aad bahalka dee horta fanka iyo dee ma kala maarmaan dee balwaddu sidaan dee inta badan aan ogahay.
Ha. Haye. Ha.
Adiga qudhaadaad way igu dhufato, waxaad tiri waa bahalka mirowgan isku wanaagsanay.
Ha, berigan buu soo joogay. Ha, hadeer ma cuno.
Balwadda iga war, balwadda iyo biikayga war.
Horta waan ku salaamayaa. Balwaddu ma fiicna, balwaddu waan iska daayey muddo iminka dhowr sano ah. Farahan ka qaaday. Waan cuni jiray sigaarka, qaadka, waxaba waan iska daayey.
Way.
Marka wax la sameynayo waa cuni jirnay dee, anaaba ku mahmahi jiro, waxaan oran jiray dee keeg hees laguma sameeye, murqaan baa lagu sameeya.
Way way.
Marka murqaankuna iyo fanku markay isu kaa galaanna waa iska qof waalaan un batay. Waxaan xasuustaa murqaankaad iga weydiisay, berigaan Hargeysa ku cusba, Herer Valley Studio la yidhahdo, halkan ku yaalla saldhigga dhexe, Nagiib Axmed Xaashi baa haysan jiray. Deedna muusiga iyo qaadka iyo waxaan aad baan u jeclaa. Kabacdina Maxamed Ito nin la yidhahdo oo reer Boosaasood ah baa halkaa markaa organ ku tumayey. Dabadeedna waan soo dhinac fadhiisto, dhowr heesood buu noo tumay, markaasaan life u qaadnay.
Way.
Halkii anagoo fadhina baan damcay inaan organkii iyo isagii baan dhahdo waa ballanken oon meel halkaasoo ciidanka ah aan la tagno, de heese kale noo tumo, aan la xafidno.
Ha.
Markuu arkay dee inaan aada u murqaansanahay, buu gaari ma haysto, organkii baan qaaday, labadayda labadayda gacmood baan ku qaaday.
Labada gacan buu ku qaaday. Way.
Dabeedna isaguna wuu iga yar baydhay, wuxuu yihi waxbaan soo qaadanaya. Sidaa aniga u hayaa oo waddadii dheereed baan sii maray, baan kolba dib eegaya, waxaan sagu kaa daba imanaya. Organkuna aad buu culus yahay. Sidaan sida u eegayay baa ilaaladii madaxtooyada ay joojisay. Istaag! Ilaahay wuxuu iga dhigay qaadkii yaraayo, organkii iyo wixii noo sita.
Ay.
Waxaan moodayay inay yidhahdeen ka dhexeshid murqaanku waa bilaayo. Tooshkii bay sidaa igu qabteen, boodhka igu yaalla, organkiina saasaan u haya, in yaroo garaabaana waa sita.
Ay ay.
Dabadeedna halkii baan ka baxno, Ciro Maxamed Axmed Bakaal baan ugu tegey qol.
Ilaaladii maxay ku tiri? Waa ku sii daysay.
Way sii daysay.
Markay ku aragtay in hawleysan tahay.
Xagaad u socotaa bay igu yidhahdeen, oo waxaan ku yidhi ciidankaan u socdaa halkaa. Marka inaan nin murqaasanna arkay dee way iska kaysii daayay.
Iska kaa sii daayay.
Marka Ciraan u tegayo, dabeedna markaasaan organkii dhigay, waxaan ku yidhi waa ninkii dee baalkan inoo tumi lahaa, dee wuu iga hadha, waa kaasoo sid baan u eegay, waar murqaankaagu ka yaabay buu yidhi, iska fadhiiso.
Ay ay.
Marka bulshada halkan aan ka wacyigelinayaa, qaadku derajo ma leh, go'aan lagamana gaadho, fooqyo lagama dhisto, qorshe fiican laguma keeno, maskaxdu dilaa.
Dad badan baa ku ibtilaysanaya.
Qaadka, sigaarka, xashiishka, khamriga. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, qof nool haddaad doonaysa inaad noqoto Oo hagaagsan oo maskaxdiisu caafimaad qabto. Sidaan anigu isaga daayay balwadda, isaga daaya.
Bal uga faa'iidey qaabkeed u jartay? Caadi maca waxaad raacday iska walba raacday, maxaa qaabkeed samaysay marka?
Marba in baan daayay. Horta sigaarka aad baan u cabbi jiray. Dadku waxay moodi jireen bulshadu inaan cabbi jirin. Qaadkana kiilo iyo hayay baan cuni jiray.
Maalintii? Waa yaa macsharatin.
Gawdhi.
Hay hay.
Marka khamiisahan cuni jiray markaan sii jirayay, laakiin sababtii aan ku jiray waxay ahayd aroosyadan u bixi jiray Dubay aan tegi jiray. Deedna halka markaad ka tagto qof ka kacay baad noqonaysaa meel, ma garanaysaa dee, dabadeedna dadkii la qabsan maysid, sibaad ma garanaysaa dee qof markaasan baad tahay.
Waad didaysaa ha.
Deedna dhowr jeer baan Dubay tegey. Markii dambe markaan soo noqday waan iska daayeyba fadhigii halkii aan fadhiisan jiray, waan iska daayay. Marba mid baan tuuray, markii dambe mid sigaaraan ku dhufan jiray, markii dambena waan jaray. Laakiin waxaan idin odhan lahaa go'aanku waa kaad adigu qaadato.
Way.
Maalinta aad iska dayso balwadda, ama sigaar ha noqoto, ama qaad ha noqoto, ama khamri ha noqoto, xashada iyadu waa bedilba dee jirkay raacdaayo, waaba halisba oo qof laxaad noqonaysaa oo dee aan wax anigu qofkaas inuu dhintaan u haystaa qofka xashada caba. Markaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan ku wacyigelinayaa inay balwadda aada uga fogaadaan si ay u noqdaan qof lagu xisaabtami karo wanaagsan. Halkaa balwadda waxaad ku bedeshaa cibaado, waxaad ku bedeshaa waxyaabo kale. Dadka dad baa is yidhaahdaa waktiga iskaga lumi, oo waktigiisa dhan muxuu kulanayaa, maxaa yeelay wadanka uu iska fadhiisanaya, jaad yar uu soo shaxaaday oo naftiisu mudaya, fiidkana gurigiibuu ku garaacaya oo dabeedna isagoo aroortiina kici maayo.
Laakiin
Marka inta aad isleedahay qaadku waxbuu kordhinayaa, qof noqon maysid. Ka fogow balwadda.
Aad iyo
Dhalinyaray, ka fogow si aad u qurux badnaato maskax ahaan, jidh ahaan, caafimaad ahaan, cibaade ahaan. Balwadda markaad ka tagto sidayda baad qof hadal badan oo caadiya noqonaysa.
way, marka hore yar wallah waa khajili jirta.
Waan hadal yaraa, far baan ku dhuumin jiray kabaradaha iyo waxaana maba hormarisan jiray. Heesaha marka lagu dhahdo video ku samee, sawirun baan saari jiray. Anaga dee baan ku video ku samayn mayno, waxaan iska jijabinayna.
Way way.
Kabardan aad u necbaa, jaadkaan jeclaayo, aanan ka kici jirin, aan u fadhiyi jirin.
Laakiin dee fankii qolyaha kale dee aan fanaaniintahan garanay iyagu malaha, laakiin dee fankii dee ma kala maarmayaan qaadkii sida sheegtay, baalku waa isku xidhan yihiin.
Ha.
Maxaad iyagana u sheegi lahayd saaxiibada?
Iyaga waxaan odhan lahaa, war horta wixii dee kolle waa ku jirtaan oo anigu anigaa ka baxay oo go'aan qurux badan ka gaadhay, ilaahayna qalbigayga wuu ka saaray. Oo dadka qaar baa yar shakiya oo is idhaahda odaygu weli waa kuwan shaashadaa ku wareegaya, dee malaa wixii buu tarisay. Areesi hadday qiimo leedahay iyo haddii saarihayeba wixiiba way iga soo degeen.
Way.
Qorshe kale iyo nidaam kalena socda. Iyaga waxaan kula talinayaa waa bal horta halkii ka kaca aad fadhideen, bahal baloodana saaad u yeereysaan, bal khamiis khamiista programkiina markaa fushanaysaan u sameeya, iskana daaya heesaha muusigan faraha badan leh ka daaya. Bilaa muusiga marmar ku soo heesa oo dee bulshada wax ugu sheega, laakiin muusiga ka saara baan daroon lahaa.
Way.
Waxyaabaha adduun, waxani waa adduun, aan u dhameeyo waanada.
Way.
Waxani waa adduun, mara cad baa la isku qaadayaa, ma garanaysid waktigaad dhimanayso.
Aad iyo
Oo dee labadeennan waraysiga markaynu ka baxno dee inaynu noolaanayno in kala war ma hayno.
aad iyo
Mar haddii xaaladdu saa tahay, dee yeel lagugu iman meel dayacan, adoo sarkhaansan, adoo garaabo yar fadhiya, adoo muusiko u baxayo, adoo sino ku jira, adoo kilaab taagan, adoo cirkaa maraya, war adigoo qurux badan dhimo baan idin odhan lahaa. Adduunkanna qof kasta oo daar iyo magac iyo masab lahaa waa laga tegayaa. Qofkan daartan dhisay hudheelkan aynu ku jirno isagunba is hawlay, laakiin berri ka maalin wuu dhimanaya, soo ma?
Aad iyo waa lagu wada xukumay.
Waa lagu wada xukumaya. Markaa saaxiibow, wadkiyuu idinku iman meel dayacan iyo idinkoo murqaansan. Intaasaan odhan lahaa iyagana.
Waaye xidiga ayaan dhex ayaan geli doonaa, laakiin ba waxaad iga warantaa xidigu say ku asaasmeen?
Waay. Xidigu waxay ku asaasmeen, caawa waraysigaagu aad buu u furan yahay oo su'aasha doontana waad weydiinaysa, laakiin waan iska qaadanaya, waa dexda waalanaya.
Waan dhex dabaalanana.
Wixii aan khalday aan jajabiyana dee waa la isaxayaa.
Aad iyo aad.
Xidigaha Geesku waa dhalinyaro aada u nadiif ah oo aada u wanaagsan bay ahaayeen. Seeska wuxuu ahaa Axmed Weli bay xidiguhu ku bilaabmeen, isagayna ku dhammaadeen. Eeg, Axmed Weli Furanle waa ninka muusiga tuma, Caga Yaray saaxiib ba ahaayeen xildhibaanka.
Xildhibaanka.
Deedna Axmed Weli baa noo yimi. Degan Nuur gabadh la yahdo oo fanaanada buu kusoo degay gurigeeda oo daamiya. Deedna Wuxuu ka yimi Jigjiga.
Axmed Weli markaa xagee ka yimid?
Sidaa markuu ku yimi Axmed wuu degay, isagii gabadhiisaa wada socday. Guri halkaasoo sheedaa la yidhaahdo buu degay, halkaasaan ugu tegi jirnay. Deedna anana fanka iyo waxaasaan xiiseynayno, music maanu haysanin, qaaciguna meel lama gaari jirin berigaa. Niman badan baa dibadda wax kasoo tumi jiray, karaamayo la yidhaahdo oo aroosyada laga shidi jiray oo wax iyagu dee sacaboyle bay noqon lahay, laakiin ninkaasa naga soo gaadhay.
Way.
Markaa halkaasay ku aasaaseen dhowr heesood. Markuu noo tumay heestii ugu horreysay, Mursal Muuse baa qaaday, Weersamaa sameeyey, Hayraadsan baa la yidhahdaa.
Ayuu u tumay.
Markaa Khatriyad Sinimo caan bay ahayd berigaa. Marka heestii ugu horreysay xidiguhu ku lagu bartay heestaa Mursal Muuse Cumar, halkaynu ka salaamayna isaga iyo Hodan Cabdiraxmaan, Maraykan bay joogaan. War saaxiibaad baan idin salaamayaa.
Aad iyo aad, si weyn.
Waxaan idin leeyahay guuleysta, halkaa ka socda, jacaylkiinuna ha waaro. Curadkii Xidigaha Geeska ninkaas uu ahaa.
Mursal buu.
Mursal buu ahaa. Dabeedna heestii ugu horreysayna Hayraadsan bay ahayd oo la sameeyey. Muhindiska magaca Xidigaha Geeskana wuxuu ka yimi in ninka la yahda Maxamed Xuseen Cali ee BBC u shaqeeya TV-ga, Wariyaha TV-ga qaranka, ayaa Mursalo Jabuuti ku dhigaya show buu.
Qaranka. Mursal markaas fanaan buu
Fanaan buu ahaa oo show ku dhigaya buu u raaciyey Xidigii Geeska. Marka magacu halkaas ka yimi, Xidigaha Geeska. Markii hore shab shab iyo waxbaa lalahaa, laakiin markii dambe Xidigaha Geeska saasuu ku yimi magacana. Ninkaasaa te marka Ilaahay laga baqanaya ninkaasaa iskale.
Adiga heestii kugu horreysay xidigaha lagu ay ku garaacaan?
Dhudi baa la yihahdaa. Axmed Weli baa igu tumay daami guriga aan isku baranay Axmed Weli, halkaasaa la igu tumay. Markii dambena heesaha badankooda Axmed Weli baa tumay oo nin dee professional oo waxaan aada u yaqaana buu ahaa. Dabadeedna waana nin aanu aada u wanaagsan, Ilaahay wax dhaamaha ugu bedelo. Hayan sababtii xidigu ku asaasmeyna isagaa leh, sababtii aanu caan ku noqonayna isagaa leh. Waad fahamtay soo maha? Hadduu Axmed Weli 100% waa nin wanaagsan, halkan aan ka amaanaya. Ilaahay wax dhaamaha ku siiyo saaxiib. Inta nin ee caana ee fanaanaba gacantiisa caan ku noqoto. Halkaasaan ka baxaya adiga. Waay.
Intii aad xidigaha ku jirtay heesa badan baad soo saartay.
Waay.
Heesahaagu xitaa waxay gaadheen inay bitriyada mar qabsadaan.
Haye.
Oo aad la Aad lagu dhegeysan jiray.
Bitriyada baalkii la gashan jiray, ha. Ha.
Bal iiga waran qaabkay ku yimaadeen. Inta badanna waxaa la sheegaa in xidigaha ragga ugu heesaha haddaad ka koobaad bahayn aad ragga ugu heesaha badan ku jirto.
Haye.
Maxay sabab say arrintaas ku dhacday?
Anigu kii ugu cod xumaa baan ahay marka xidigaa loo eego.
Waa taas aragtay. laakiin sidii bulshada ku aragta maaha.
Horta dhegeyso. Ninkii ugu cod xumaa baan ahay. Cod macaane haddii la sheegayo, waxaa noogu cod macaanaa Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan, Xasan Hilaac iyo Yurub Geenyo. Lambar two-gana waxaan soo siin lahaa Tolmon iyo Cabdihani. Waxa iyaga kale tiriyadii foorarkan cidhiirsanayna.
Way.
Iyagana halkan aan ka salaamayaa. Waa hibo codku kayse bushaare ma iibiyo, waa Ilaahay baa bixiya.
Aad iyo
Waa qofka codka macaani lama qarin karo. Marka waan dubi jiro, nin saareeya baan ahaa. Axmed Weli agtiisaan iska fadhiisan jiray, Axmedna wuu ii tumi jiray. Waa nin dabeecad fiican. Halkan aan mar kale ka salaamaya sigii xaaskiisa Asma Axmed Ismaaciil Asma Loof, iyaduna ina wanaagsan oo gurigeeda aanu dee waxaa ku samayn jirno oo qof dulqaad badan ahayd.
Asma Loof. Iyagana jacaylkeeda waa waran leed.
Haa, maasha Allah. Isku raaga baan leeyahay idinka iyo carruurtiina aad baan u salaamayaa. Marka sida canjeelada dee reerkuu dubtaan aroortii un baan tabtaa u dubi jiray, videogana waan ka xanaaqi jiray. Kabacdina laba sawir un baan saari jiray, dee heesta waa lasii dayn jiray.
Maxaad uga jeedaa sida cajalada dubi jiray?
Dee waxaad bilaa qorshaa, bilaa tiraa wey.
Wasdulgiis.
Waa isduldhigi jiray. Caawa markuu laba ii garaaco waan sii dayn jiray, laba sawir un baan saari jiray. Axmed un baa igu oran jiray, waa video ku qabo, anaga ku qaban mayna, qaadkaan aad u jeclaa, waa fadhiisin jiray. Laba sawir un baan saari jiray.
Maxaa sababay in intaasoo heesood oo heesaha aadka u faraha badan uu Maxamed adiga ninka la yidhahdo Furinle adiga kuu tumo? Ma isbaxeeya baa jiray? Ma saaxiibtinimadiina idinka ka duwaneyd?
Sida kale.
Xidigaha kale.
Haye.
Maxaa sababay?
Horta waxaan ugu sababeyn karaa, horta saaxiib baanu hayna, Axmed Weli waa nin wanaagsan. Rag badanna de way tumeen oo ka dambeeyey, laakiin isagaa dee officialka ah. Marka waxay ahayd aniguna saarey baan ahaa, markaanu loo imaadoba de isna waa ii samayn jiray. Marka dee saarkii faraha badnaa iyo laxankii aan samaysanayo anigu iyo abwaanintii aan kasoo qaadanayo Waxyaabo badan baa ii fuudayay, talentigii waad bar haysato, sidaa darteed baad dee sida canjeerada u dubaysaa. Ilaahay dembigooda hanaga dhaafay, wuu tiro badnaa. Iminka beri dhowd waxaan isiri ka saar internetka heesaha gebigoodaba, dabadeedna hadday hal YouTube ku jiri lahaayeen waan ka saari kari lahaa, laakiin meel walba waa ku jiraan.
Ku suurta.
Kawdhe ummadda dhegaysatana waxaan halkan aan uga sheegayaayo, waaran iyaga akoonkayga ku dhici maayaan oo qalbigan ka jaray, kiinay ku dhacayaan.
Way.
Su-aalaha caawaadi weydiisana daadun baan kugu qaatay, waana taariikh oo mar baan isiri niyow buug ka qor heesihii aan qaaday ee jacaylka ahaa iyo qisooyin fara badan bay leeyihin.
Waana loo baahan yahay.
Halkan kuma soo koobi karo caawa dhan haddaynu hadallo, hal qiso ama laba qiso bay noqonayaan iyo abwaaniintii sameeyey. Intaad heestan halkaa ku qorto, qisadiina halkaa ku qor. Markaa mar baan isiri buug ka samee.
Aad iyo aha.
Insha Allah waxaan doonaysay dadku akhristaan inaan buug ka sameyno oo la fahmo qisooyinka oo ba aada u fiicnaa oo dhacdooyin fara badana.
Haddii lahayd intii
Marka haddii Ilaahay yidhaahdo bulshada waan u sii sheegay.
xidigahan weli dhex dabaalanaya, waxaad iga warantaa maxaa dhacdooyin kale oo intii xidigaha aad ku jirtay iyo saaxiibadaadii fanka Furinle waxaasoo dhan marka la isku daro, dhacdooyinkii aad xasuusatay ee kusoo maray maxaad iiga sheegi kartaa xidigaha inta joogtay?
Wallahi dhacdooyin dee saasay ima soo mareen. Raggaan asxaab nahay, mihinadiisu kaa keentay xal. Xasan Dhuxul halkan aan ka salaamaya, nin abwaana oo aada u qaaliya weeye, iyo Weersame. Xasan Dhuxul waa nin dee xildhibaana ah, ha guddoomiyaha iyagii dee Xidigaa Geeskana uu ahaa.
Xildhibaanka.
Nimanaanu dee soo wada shaqeyna weeyo, taariikhdeedu mar walba saas ugu maran tahayo aan la kala waayin. Isagana halkan aan ka salaamaya. Waxaan u malaynayaa heesaha ugu badan dee aan qaaday waxaa le Xasan Dhuxulo, sanaan soo ag fadhihi jirno, dee waa saaxiibkayo, marba waan ka qaadan jiray. Wanaagun baa nimankaana soo kala dhex maray. Mar baanu isyar qabanay, markii dambena waa iska dhamaysanay. Marka dee wanaag wax dhibaataba igama soo marin oo wanaagun baan iga soo dhex maray. Waa niman wanaagsan, halkaan ka wada salaamaya.
Way,
Waan idin kala garan mayna, guuleysta.
laakiin waad ka baxday mar dambe.
Mar iyagay saaray, marbay
Haye, iiga sheekay dee. Haye haye, ilaa caawa wareysigeena uu furan yahay, taariikhday ka warrameen.
marbay iga saareen. Ha marbay mar dee taariikh dheer weeye, mar bay iga saareen.
Ha, maxaa sababa
Dabadeedna markii dambe waan heshiinay, waan dhamaysanay. Markii dambena laakiin anigaa ka baxay.
sababta ka saarista markaa markii hore yaa lahay, maxay see ku timid?
Qorshe bay ahaayeen dee, xeerar Xidigaa u yaalay waxaasay ahaydoo marka iyaga iga saaray markii dambe, laakiin markii dambe waanu heshiinay, waanu dhamaysanay.
Waad jebisay miya?
Laakiin waa niman aada u wanaagsan, rag iyo dumar ba halkan aan ka salaamaya, akhlaaq fiican. Waan la kaftami jiray, hadallo markaan xanaaqsanahay macaa ilamay imay maagi jirin, waxaan doonaan ku odhan jiray. Marka waa dad aada u wanaagsan, qalbi fiican. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa wax qurux badan oo wixii hore ka duwan in Ilaahay isugu haayo keeno, waayo mar kasta dee taariikhdeedu waa dad ay isku maran tahayo. Aadna halkan waa uga salaamayaa, waxaan leeyahay guuleysta, ar iska soo kooba oo waxaan ku yidhi waxaan fankan magacuun baa laga helaa baan leeyahay saaxiibaday, mar walba waa idinku celinayaaye.
Ama inta kala maarmayn.
Hanti lagama dhaqdo oo raggii hore mid walba markaad eegto, mid meel buu ku xanuunsanayaa, mid waa loo baahaynayaa, mid fanku gebigiisuba magacuun baa laga helaa Soomaalida. Marka waxaan leenahay iska soo kooba waan kale saaxiibada, waa ninaan dawr raacinaya.
Way, taa ka saaristaadii bay ee iyagu markay kaa saareen bay ahayd.
Hay,
Markii adigu waad ka baxday, maxaad uga baxday?
waan isku wada qaadaynaa su-aashu, waa isku mid.
Way way.
Marka markii dambena waanu heshiinay oo markii dambena anaa ka baxo dee lafahayga ayaan isku garto.
Ha, ayaad
Marka waa sii socdayba, 15kii bay haydo. Mar kasta fanka waan sii nacay, 15kii baan nacay bahalka, marba waa sii socday.
xaggana
Wax kastoo qofku igaga hadhay waa sameynaya oo waxaan doonayay inaan xaggan aan usii socdo.
Taageerayaashaadu.
Ha, waxaan usii socday xagga khayrka. Marka qof kasta
Markaa waa isdareemaysa dabeel kugu jirto.
ha waan dareemayay oo barkaba waan soo nacay bahalka. Ha, laakiin ma odhan karo dadka waxay dhahdeen BK wuu ka qalan jebiyey fanka.
Fankaagii kadib.
Marka saa loo eego waa runtood oo dee heeso badan baan qaaday. Xagga kale marka la eegay, qalbiga Ilaahay baa ka saara dadka, waxaana waa saar balwado fara badan bay lahayd: jaadka, sigaarka, kabanka, saarka, organka. Habeenkii baad marar guureynaysaa oo harka kaa dhex sanqarayaano dhililin oo adoo kayma maraya arkaysa.
Hay hay hay.
Marka balwado fara badan buu ahaayo, Ilaahay baa iga masaxay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Wax kastoo la yidhaahdo qofka ilaa Ilaahay ka masaxo, haddaynu si kasta ka saara lagama saari karo. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa Ugu mahadnaqayaa iga masaxay.
Dhex guuxaasaan ka soo baan ka daba tegayaa be.
Waay.
Laxamo badan baad samaysay.
Haye.
Marka heesahaad qaaday laga tago, laxamada iga warran iyaga.
Ha. Caawa si kal laa furan baan Waan ogolahay.
Waan ku xijinaya caawa.
Aadna waxaan u salaamaya meeshan quruxda badan ee hodheelkan fadhinay Bederna.
Beder, aad iyo aad.
Waxaa Aad baa mahadsantihiin.
Aad iyo aad.
Waayo maynu xeeqinba.
Xaggana naga qaboojinaya.
Way naga qaboojiyey.
Xaggana way naga qaboojin. Ay ay.
Waa hodheel aad u qurux badan oo magaalada Hargeysa dee dhexdeediina ku yaala, oonu hambalyayna isaga shaqaalaya dadka hantida leba. Maxaa tiri su-aashii igu celi?
Laxamada iiga war, laxamad badan baad samaysay.
Ha, Ilaahay iga saamaxay. Horta dadku in bay yaqaaniin igu qoran sida caadiga markaan kula hadlo, laxamada inta igu qoran aniga ee Maxamed BK baa sameeyey ku qoran iyo inta aan igu qorayn ee cid kale ku qoran, waxa badan inta cid kale ku qoran. Waa fahamtay?
Marka laxamadaada waa badde.
Aad bay u fara badan yihiin, Ilaahay iga saamaxay, laakiin qofka markaan u sameynayana kaman hagran jirin.
Kuwaad samaysay codkooda leh.
Dhuuntoodaan ugu samayn jiray. Hibada qofku dee Ilaahay siiyena kama xasidi jirin. Dee anugu caawa haddaad isoo shaxaad oo tirahdo Maxamed waxaasaan kaaga baahnahay, waxaan jeclaan jiray in maca anigu qarash ka bixiyo, ku fadhiisiiyo oo dee wixii dee aan kaa soo saaro oo anaa dayac kusoo bartay dee.
Aad iyo aad.
Kuwa aan sameeyey dee ay bulshadu garanayaan.
Codkooda aad leedahay ha.
Dee way fara badan yihiin, laakiin afar markaan soo qaado, hees Nimcaan baa qaada, Jacaylkii Qabiyoobay oo Nasiib Qadar Baajiyo. Hees Hodan Cabdiraxmaan iyo Yurub baa qaada, Hargeyso Siraadan Waan Sugaye, Miyaan Sow iyo Sintii Boorame Ubaxyo Ku Salaamayaan Sida. In yar baan jeclay ku jirta, waxaa ku jirta Allaha saatiri Gabiley lama simin cakuyo saxar iyo dhul siigala.
Siigale.
Marka Xasan baa midhahana leh oo waanu kaftami jirno. Waa heesta ee qaranka Somaliland iyo quruxdiisa iyo waxyaabaha amaanaysa heesaha qarankana waan jeclaa. Marka reer Gabileyna halkan ka salaamayna, maasha Allah. Marka taabaa kamid a heesa Arsha qaado, Bun iyo Salool malaa saar baa haye, dad kale qaar baan ka xasuusanaya, Allow noo tiirisaye u taagnay caalanka iyaga. Dee bulshada gargaranaysa wixii aan sameeyey.
Waa dhammaan laga
inta igu qoran, intaan igu qorayn iska badaa, inta aan igu qorayn baa ka badan. Waayo caawa haddaynu wada fadhino aan laxa sameeyo, adigu tiraado niyo kaa igu qor, waan kugu qoraya anigu.
Kalo intaanaad ku qornay ee dadka kale ku qoran yihiin Dee
baa ka badan. Markaa duuduub baynu ku qaadanaynaa. Ilaahay iga saamaxiyey, waxaa taalanti baanu lahaayo.
Talo samadooda maxaa
Aad aad baan u sameeyey, waana ii fududay inaan warqaday sor dhigo. Waxaa laga yaabaa heesuu Xasan Dhuxul sameeyo lahada qof weyn aniga ima tihin. 5 minute, 5 minute baan ku saaray laxanka, 5 minutena cadceed bay igu tumay.
Dhammaan heesahaad qaada laxanka madaada leh mise dadba qaar?
Qaar baa dad leeyihiin, qaar baa dad laha.
Laakiin inta ugu badan adaa leh.
Inta badan haa.
De laxamadaha markaad samaynayso waa markaad jawiga ku jirto.
Hadba waa jawiga, waa mood, marba si baa lagu samayn jiray.
Laakiin badanka de waa markaad mirowgiina ku hor yaalay bahalkiina sideed.
Dee horta way kaftamaynaaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Nin aan saaxiib noo reer Jabuuti oo Axmed Deeqsi la yidhaahdo, iga daa naftayda ii tumay, baan ku iri waar niyo hees keeg laguma samaynaye, waynu qaylaynaa.
Ay, ay, ay.
Marka Ilaahay naga saamaxee, dee murqaan un baa lagu sameeyaa bahalahan oo midhana lagu curiyaa. Marka jaadku dee iyo fanku waa isku lamaya, kola lama kala waayo, laakiin aniga Ilaahay baa iga madoobeeyey jaadkii iyo fankiiba.
Xidigii waad ka baxday, fankaagii kadib xidiga wax suu noqday? Maxaase la kulantay?
Waxba lama kulmin, dhibaato lama kulmin. Niman heese badan baan markaa dambena soo saaray oo niman Carabi ii tumeen oo Dubai baan heese badan ku tumay. Waxay iga caawiyeen nin la yihahda Axmed Mudcin oo reer Dubay, halkan ka salaamaya, oo stuudiyada qaar ii geeyey. Marka dee waa saaxiibaday oo markii dee ka tegina dee wax kalun baan qabsaday oo dee talentigu gacantaada markaad adigu sidato dee daasadna ha lagu tume, cidun baa kaa heli.
Way.
Gabadhi.
Ay, ay.
Marka dee maan tabin saaxiibaday ee dhinacaygun baan dee tartankaygii ka galay. Markaana de waa caadi.
Heesihii markaa soo saartay maxaa kamid ahaa iyo dadka dhex gashay iyo fanaaniintii heesaha maadaama dee kooxdaadi ka soo baxday?
Heese badan bay ahaayeen, laakiin iminka waxba kama xasuusto. Heese Carabiya baan xasuustaa oo ii tumeen qolada Imaaraadku.
Oo ilaa Carabtan waad gaadhay?
Ha, iyagaba ii tumay hees Jawhare leedo Weersame leeyahay. Iyo markaan ku helana habloo idilkaa jeclaaday, cishqigu igu xidhay hogaankee calaacalka aan ku raagay, aduu kuu baxay hilaaco, adaa iga maray hareertee, waxbaa lagu soo hortaayay, maxaa kaa soo horreeyey?
Maxaa kaa soo horreeyey?
Marka studio baan soo galay qoladaa dee Carabtu leedaho. Dabadeedna fankan Soomaalidu inta badan dhulku yaalaa ama organ baa la tumaa Microphone yar baa la qabsadaa dee, dabadeedna ma iga haysaa baa la odhanaya dee, waa fan dhulka yaalla. Laakiin koodu ballan baad samaysanaysaa maalinta caynkaasa, studioga lacag baad bixinaysaa marka hore, mar labaadka gudihiisaad soo gelaysaa. Heestu siday u dhacayso bay kaa qabanayaan laxankii, in bay kaa duubayaan, dabadeedna intaasay muusiga kuugu sii tumayaan, habeenkay kaa duubayaan, waxay ku oranayaan leyrhka makaa baktiinaa, kacas ma kugu shidnaa, jawigaaga muraayad bay halkaa kaa daawanayaan. Dee studio haddii aad yar gaajoonayso waxay ku oranayaan haddii codku kaa soo bixi waayo, miyaad gaajoonaysaa, dee macashaan kuu dalbana, malab bay kuu keenayaan, milix dee
Maad ku sii ridaysa? Hay hay. Marka milixdaa iyo malabkaasina waa Ha.
cunuhu safeeya. Marka studioyada dee adduunku meel kastaba ha noqotee waa mid Soomaalida fankeeda ka horreeya oo qurux badan. Marka dee meelo qurux badan buu yaallaa fanka adduunku.
Waxaa la yidhahdaa BK wuu qiiroodaa markuu heesaha qaadi jiray xilligii dee basraxa saarnaa.
Ha, markii jinka igu jiray imika iga baxay.
Aha. Malaha qiirada malabka iyo waxaa keenayay.
Maya,
Hay hay. Qiirada maxaa sababay iyada?
ma keenaya, waxaa keenaya actionka dee la jilayo, dee heesta qisadeeda markaad og tahay, abwaanka kuu dhiibay ee warkeeda aad hayso, ee aad tuntay, dee khasab waad dareemaysaa, dabeedna waad qaadaysaa. Haddana halkan waxaan ka salaamayaa Yuusuf Shaacir, abwaaninta aan ugu jeclahay buu ku jiraa.
Heesaa kuu dhiibay.
Haa, rag badan baa ii dhiibay heesaa, laakiin rag badan baa de waa ragga, waa Weersame, waa Sadiiq Birmad, waa Jiheeye, waa Jeylaani, ma tirin karayo saaxiib, idin kala garan mayna guuleysta.
Adi.
Laakiin waxaan soo qabanaya Yuusuf Shaacir. Marka wuxuu yidhi: calcalyada xareedda iyo cusubkii nugaaleed, sanga carunka daaqiyo lagumood, cadceediyo dayaxiyo cirjiidhoo ku caweeyey nuurkii, inkastoon ku caashaqay calaf bayga heshee, anigoon calooshiiyo cindigayga kugu qaban, cafis baynu kala nahay.
Ku caawiyey Nuur. Shaqay.
Horta abwaaniintu markay wax hindisayaan midhaha waxaa aada u fiican wey, oo markay dee tirinayaan, culimaduna siday sheegeen muusigunba xaaraana iyo isdhexgalka iyo waxyaabahaas, laakiin marka suugaan wax lagu tilmaamayo waa qurux iyo gabayga iyo dee wax wanaagsan ee fiican. Marka xagga dhaqanka midhaha wanaagsan Yuusuf Shaacir baa aada uga horreeya. Suugaantiisa waa nin aada u fara badan, dad badan buu wax ka qoray, dad badan oo bugaag badanna wuu qoray, dad badan, laakiin suugaantiisa dhadhan kale.
Wow.
Halkan aan ka salaamaya saaxiibkay, waxaan leeyahay gabayadana soo badi, qur-aanka ka gabay oo Yuusufow waxaad ka gabaydaa wixii wanaagsan oo dhan bulshada u soo gudbi, TikTokna soo galban le.
Haddaba hadda way hadda isku tiim baaba tihiin oo dee isaga laftigiisu fankii iyo heesihii xagga ugu xujiyey.
Ha, waana nin nadiifa oo aad baan halkan aad baan uga salaamaya,
Marka heesahaas waxay ka mid yihiin kuwaad sida gaarka ugu qiiroon jirtay.
aadka u fiicane dee shidan.
Halkaa qaybta koowaad ay joogto.
Ha, waay.